Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo siqdaa warbixin wareedkan. Waxyaabaha daawan doontaan inana aan idiin hayno waxaa ka mid ah iskooxaysi xildhibaano ayaa ka bilowday Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iskooxaysigaasi xildhibaannimo waxa uu ku wajahan yahay iyo cidda markaasi lidiga uu ku yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo markaasi xasaasi ah arrimaha ku gadaaman, annagoo falanqeyn ku sameyn doona xildhibaanadaasi cidda ay wataan iyo markaasi cidda ay doonayaan inay dhisaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo warbixino ku gadaaman shirarka iyo shukaansi siyaasadeedka ka socda Muqdisho iyo gobollada dalka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isugu yeeray xildhibaanada cusub ee laga soo doortay Galmudug. Muxuu u sheegay? Iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xogo iyo warbixin ayaad ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Xilli kulamo gaar ah ay yeeshteen isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, miyaa markaasi ka hadlayaan oo ay doonayaan inay isdhisaan? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xal laga gaaray caqabado ku horgudbanaa dhammaystirka doorashooyin ka dhici lahaa Puntland oo markaasi caqabado ay haysteen. Qodobadaas ayaanu faaqidi doonaa oo aanu jeexjeexi doonaa daawadayaal saaxiibayaal, innagoo halkan ku falanqeyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo adigoo kuu soo biiraya, sidoo kalena leegaranaya aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Iskooxaysi xildhibaano ayaa ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhismaha isbahaysiyo siyaasadeed, kutlooyin iyo iskooxaysi xildhibaano ayaa ka bilowday caasimadda xilli ay markaasi ceyl kusii dhacayso rajada xubno dhowr ah oo musharaxiin ah. Kutlooyin iyo kooxaysi siyaasadeed ayaa ka bilowday Muqdisho xilli ay gabagaba ku dhowdahay doorashada kuraasta baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana la isku diyaarinayo u dareeridda doorashada guddoonka golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Toddobaadkan waxaa si weyn caasimadda looga dareemay abaabulka kulamo waaweyn oo intooda badan ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin mucaarid ah, kuwaas oo doonaya inay ku markaasi kulmiyaan xildhibaanada ka soo horjeeda dib u doorashada Farmaajo. Sida uu markaasi Nuxurka Wararku u sheegay mid ka mid ahi xildhibaanada hadda soo baxay, ugu yaraan 10 kudlood oo markaasi ka aragti duwan Farmaajo ayaa dhidibada loo taagi doonaa ka hor baratanka bisha Ramadaan amaba markaasi bartamaha bisha Ramadaan, kuwaas oo isku imaatin guud yeelan karaya bisha Abril. Kudlooyinka waxaa ku jira inta badan xildhibaanada ka soo baxay Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo reer waqooyiga, kuwaas oo badankood ku daaban yihiin musharaxiin madaxweyne iyo xisbiyo siyaasadeed ee uu markaasi mucaaradku ku ahaa nidaamka Farmaajo. Inta badan shakhsiyaadka u sharaxan xilka ugu sareeya dalka ayaa ka midaysan aragtida ah in meesha laga saaro Farmaajo isbeddel doon. Ha yeeshee, tirada musharaxiinta oo aada u badan ayaa kala dhantaalmaysa damacooda haddii aysan isbahaysi samaysan. Dhanka kale, Farmaajo ayaa wada qorshe mid kasta laceen ah, waxaana markaasi habeen kasta madaxtooyada la geeyaa inta badan xubnaha baarlamaanka 11aad ee kasoo galay NISA, kuwaas oo laga doonayo inay soo dumaan xildhibaanada dhexdhexaadka ah. Xildhibaanada u janjeera dhanka Farmaajo waxa ay samaysan doonaan kudlad midaysa, waxaana kulamo markaasi igu sawir iyo dacaayad siyaasadeed ah la yeelan doona Farmaajo oo ku fashilmay isku dayo uu ku doonayay inuu kula kulmo inta badan xildhibaanada, ayuu leeyahay mid ka mid ah dadka ku dhow dhow markaasi xubnahaasi aanu la hadalnay. Dhowaan waxaa fashilmay kulan dhowr ah ama markaasi dhowr ujeedo lahaa oo 25-ka bishan Maarso la filayay inuu ka dhaco magaalada Baydhabo, kadib markii ay ka qayb galeen ama ka qaybgalkiisu diideen inta badan xildhibaanada reer waqooyiga oo sheegay inay ogaadeen in Farmaajo uu soo socdo Baydhabo, halkaasina la doonayo inuu markaasi ka jeediyo kulankaasina ka qayb galo. Rajada dib u doorashada Farmaajo ayaa ceel kusii dhacday kadib markii ay gacantiisa ka baxeen 16 kursi oo deegaan doorashadiisu tahay Gedo, kuwaas Axmed Madoobe maalmaha soo socda uu bilaabi doono doorashadaasi oo Ceelwaaq lagu qaban doono. Shakhsiyaad Farmaajo mucaarad ku ahna markaasi la tilmaamayo inay soo bixi doonaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaa naga xasuusina inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad ku soo biirto adiga oo leeg saaraya, sidoo kalena share gareynaya. Madaxweyne Qoorqoor oo iskugu yeeray xildhibaanada cusub ee lagu doortay Galmudug. Haddaba kulankaasi muxuu daaran yahay?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan isugu yeeray xildhibaanada labada gol labada aqal ee kasoo markaasi doortay Galmudug. Qoorqoor ayaa faray xildhibaanada inay kama dambeys ilaa berito kusoo gabagareeyaan amaba kusoo gaaraan magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug. Warar rasmi ah kama markaasi hayno ujeedada kulanka, balse warar hoose ayaa sheegaya in Qoorqoor uu xildhibaanada kala hadlayo arrimo la xiriira doorashada guddoonka baarlamaanka iyo markaasi madaxweynaha. Xildhibaanada qaar ee laga soo doortay Galmudug oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho iyo meelo kale, mana cadda inay Dhuusamareeb aadi doonaan si ay markaasi uga soo qayb galaan kulankaasi looga yeeray. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, xal ayaa laga gaaray caqabado ku hor gudbanaa dhamaystirka doorashadii saddex degmo oo Puntland ka tirsan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay in maalmaha soo socda la fariisinayo golayaasha deegaanka saddexdii degmo ee doorashada qof iyo codka laga qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay qorsheynayaan in la fariisinayo golayaasha deegaanka saddexdii degmo ee doorashadooda qof iyo cod markaasi laga qabtay. Waxa uu markaasi wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad uu sheegay in maalmaha soo socda ay qorsheynayaan in la fulinayo golayaasha deegaanka saddexdii degmo ee doorashadooda qof iyo codka ahaa lagu qabtay. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey xarunta cilmi baarista PDRC ee magaalada Garowe, isaga oo markaasi sheegay in hadda la xaliyay caqabado yaryar oo dib u dhigay dhamaystirka doorashadii saddexda degmo. Ugu dambeyn, wasiir Dhabanacad ayaa tilmaamay in doorashadii saddexda degmo ee qof iyo codka ahayd mid qurux badan oo si hufan u qabsoontay kadib markii dowladdu u madax banaaneysay guddida ku-meel gaarka ah doorashooyinka Puntland ee TPIEC. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir, adigoo kusoo biiraya sidoo kalena leegaranaya, sheergaranaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya, si markaasi ay u helaan saaxiibada iyo asxaabta kale ee markaasi sida tooskaa noogu xiran warar iyo warbixino aanu halkan idinkugu soo gudbino ama idinkugu hayno. Mareykanka ama Ukraine ayaa war cusub ka soo saartay warshadda tamarta nuclear-ka ee Chernobyl. Sida ay sheegayaan saraakiisha Ukraine, ciidamada Ruushka ee qabsaday warshadda tamarta nuclear-ka ee Chernobyl ayaa dhacay aadna u burburtay shaybaadh goobtaasi ku yaalay, waxaana markaas shaybaadhkaasi uu ahaa mid dhacay aadna u burburay. Wakaaladda wararka Ukraine ee maareynta aaggaasi ayaa sheegtay in Ruushku ay waxyeello u geysteen shaybaadhka warshadda nuclear-ka, sida uu markaasi hadalka u dhigan eedeyntooda. Mareykanka oo toddobaadka soo socda soo saaraya qorshe la xiriira dadka Ukraine. Sida laga soo xigtay NBC News, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqi doona usbuuca soo socda qorshe lagu caawinayo qaar ka mid ah qaxootiga ugu nugul ee ka soo cararay colaadda Ukraine, kuwaasi oo doonaya in ay markaasi gaaraan Mareykanka. Siday warbaahinta NBC da u sheegeen saraakiil magacooda ka gaabsaday, tallaabadan ayaa sidoo kale soo dedejin doonta in loo oggolaado in ay Mareykanka galaan dadka reer Ukraine ee ay xubnaha qoyskooda joogaan gudaha Mareykanka. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa aada u sii kordhaya colaadda dalkaasi ka taagan Ukraine, iyadoo dadyo kala duwan ay siyaabo kala duwan saameyno xooggan ugu yeelatay. Xogo ku saabsan reer galbeedka oo qorshaha ugu weyn u degaya Ruushka ayaan eegi doonaa. Wakaaladda wararka Reuters iyadoo soo xiganaysa ilo wareedka ayaa sheegtay in Mareykanka iyo dalalka reer galbeedku ay ku fikirayaan in Ruushka ka saaraan wadamada G20-ga. Wakaaladda wararka ayaa sidoo kale sheegtay in Poland ay Salaasadii u soo jeedisay saraakiisha Mareykanka inay Ruushku ka saaraan G20, waxayna sheegeen inay heleen jawaab wanaagsan. G20 waxay ku mideysan wadamada markaasi dhaqaalaha ugu weyn adduunka, ujeedadooda ugu weyn ay tahay in markaasi saameyntaasi ay ku yeeshaan dunida. Nabaadiino.